25 ruux ayaa ku geeriyootay, tirintaa ka badanna way ku dhaawacmeen kadib markii maanta qaraxyo isxiga ay ka dhaceen iridda hore ee wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Xilligu uu qaraxa u dhacayay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho waxa uu ahaa mid aad u mashquul badnaa, islamarkaana waxaa marayay gaadiidka iyo dadyo kala duwan oo halkaasi isticmaalayay. Dadka geeriyooday waxaa ku jira taliyaha saldhigga degmada Hodan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaana sidoo kale dhaawacmay askar ka tirsan ciidanka dowladda oo xilligaasi la sheegay inay marayeen waddada.
Waxaa xusid mudan oo qaraxyadii maanta ka dhacay iridda hore ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ku geeriyooday Maxamed Ciise Koona oo ka mid ah wariyaasha madaxa bannaan ee ka howlgeli jiray caasimadda. Sidoo kalena ay ku dhaawacmeen qaar ka mid ah wariyaal xilligaasi ku sugnaa goobta ay qaraxyadaasi ay ka dhaceen oo xaaladooda caafimaad lasoo warinayo inay soo hagaagayso oo lagula tacaalayo mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho xaaladooda. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Doodishe oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka hadlay qaraxyadii maanta ka dhacay iridda hore ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, inkastoo uusan warbaahinta faahfaahin dheeraad ah ka siinin tirakoobka qaraxyadii halkaasi ka dhacay iyo inta qof ay ku geeriyootay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. War saxaafadeed. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta 29-kii bishii Oktoobar 2022, abbaara 8 saac iyo 10 duhurnimo ayay khawaarijta naflacaariga ah ee argagixisada ahi waxay maanta qaraxyo ee la beegsadeen dad shacab ahaa, dadkaas oo isugu jira carruur, haween iyo dad waayeel ah. Argagixisada arxanka darini waxay laayeen hooyooyin, kuwaasoo naftu ka baxday iyagoo carruurtooda dusha ku haysta. Waxaa jira hooyooyin kale oo ay dileen, ay isku kor dileen iyaga iyo carruurtooda, oo muujinaysa, taas oo muujinaysa dhaqanka xun ee khawaarijta naflacaariga ahi ay leeyihiin. Qaraxyada oo ahaa laba qarax waxay la beegsadeen isgoyska Soobe iyo agagaarka wasaaradda waxbarashada, halkaas oo ah meeshii 5 sano ka hor ay saasoo kaleeto dad maati aan waxba galabsan ee argagixisada ku laysay. Ee weerarka oo ay la boogsadeen goob waxbarasho ayaa ujeedkeedu ahaa inay ku laayaan ardo iyo dad kale ee Soomaaliyeed een waxba ka galabsanin argagixisada. Laakiin ciidanka qaranka ee geesiyaasha ah oo ka fiijignaa dhagarta argagixisada ayaa khasaarihii intaa uga hortegey, sidaana ku yareeyey in khasaaruhu uusan gaarin goobtii argagixisada bartilmaameedka u ahaa, ujeeddadii rabaanba ha kala ahaadeen. Waxaa weli socda tirakoobka ee dadkii goobta wax ka soo gaareen oo isugu jira dadka dhimashada ah iyo dhaawaca ah, oo dhammaantood aan idinla soo wadaagi doono faahfaahintooda rasmiga ah, walow hadda uu jiro tirakoobkii oo lagu wado dadkii meesha wax ka soo gaareen. Dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeed waxay u taagan yihiin badbaadinta iyo ilaalinta shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, halka cadowga Soomaaliyeed ee khawaarijta naflacaariga ahina uu sidoo kale doonayo inuu baabi'iyo ummad Soomaaliyeed oon waxba ka galabsanin.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.